Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid a xogaga Tigreega oo sheegay inay diyaar u yihiin qabsashada magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Guddiga fulinta ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa la filayaa in maalinimada beriya ay fadhi yeeshaan, xilli gudaha xisbiga uu ka jiro loolan loogu baratamayo hanashada guddoomiyaha xisbigaasi, walow aanay jirin meeluu ku sheegay guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu bannaynayo jagada guddoomiyaha xisbigaasi. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay inay sii wadayso dagaalka ay kula jirto Tigreega. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Xogaga Tigreega ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aysan doonaynin inay xukunka la wareegaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa BBC da u sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigreega ee uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dan gaara kama lihin in aan galno caasimadda si aan xukunka ula wareegno. Naguma jiro damac ah dhulballaarsi. Ujeedka keliya ee aan leenahay ayaa ah in aan xaqiijinno in Abey. Haddii ujeedkaas aan ku gaadhi karno gelitaanka Addis Ababa, waan geli doonaa, ayuu yidhi afhayeenku. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhana TPLF, balse xogaga Tigreega ayaa maalmihii dambe u muuqda kuwa ku gacan sarreeya dagaalka. Sarkaal sare oo Maraykana ayaa sheegay in gelitaanka Addis Ababa ay meel adag gaadhsiin doonto xaaladda bini'aadanimo ee hadda ka taagan Itoobiya. Waxaa Itoobiya booqasho ku joogay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, kaasoo ku dadaalaya in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogaysanaya Itoobiya, ayna si dhow indhaha ugu hayso xaaladda waddankaasi. Colaadda ka bilaamatay waqooyiga Itoobiya ayaa sanad tirsatay, waxaana xoogaga Tigreega oo xulafo la ah jabhadda Oromo Liberation Army ay dhowr aag kula dagaalamayaan ciidamada federaalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maalin ka hor sheegay in uu jebin doono xogaga la dagaalamaya ciidamadiisa. Abey ayaa tilmaamay inay wax ka khaldami karaan xeeladda dagaal, balse ugu dambeyn uu dalkiisa guulaysan doono, taasoo loo fasiranayo inuu dagaalka sii wadi doono. Tan iyo markii aan ka soo baxnay gobolka Tigreega 4 bilood ka hor, dagaalada aan galnay waxa ay gaadhayaan boqolaal, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxa uu dhaliilay qaabka loo maareeyey askarta soo ajiibtay baaqiisii ahaa in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah xogaga Tigreega. Dhanka kale, waxa uu sheegay in hoggaanka TPLF uu doonayo in xukunka Itoobiya si xoog ah kula wareego, islamarkaana uu dadkiisa ka dhigo kuwa ka sarreeya qoomiyadaha kale Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey xogaga Tigreega in dhalinyaro ka badan 100 ay ku xasuuqeen magaalada Kombolcha, eedeyntaas oo uu beeniyey Getachew Reda oo ah hafayeenka xoogaga Tigreega kana tirsan saraakiishooda sarsare. Colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaamatay 4-tii Noofembar 2020-ka, kadib markii uu Abiy Axmed amray ciidamada federaalku inay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi. Muddo kooban kadibna caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa gacanta u gashay ciidanka Itoobiya, balse bartamihii Juun ee sanadkan ayaa waxaa ku soo rogaal celiya oo qabsaday xogaga Tigreega. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana beesha caalamka ay ka digtay in malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha Itoobiya.
Guddiga fulinta ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa la filayaa inay fadhi yeeshaan maalinimada berri ee Sabtida ah. Lama oga waxyaabaha lagaga hadli doono shirkan guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiya yeelan doono, hase yeeshee sidaanu ka soo xiganay wargeyska Saxansaxo oo sheegay inuu warar xogagaalahi u xaqiijiyeen in shirkan lagaga hadli doono arrimo dhowra oo ku saabsan howlaha xisbiga Kulmiya hor yaalla, oo ay ka mid tahay u diyaargarowga doorashada madaxtooyada ee soo socota, waxyaabaha xisbiga kala kulmay doorashadii isku sidkanayd ee dalka ka dhacday sanadkan, iyo welibana sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo isagu leh awoodda guddoominta shirka guddiga fulinta ayaan loogeyn inuu ka soo qaybgeli doono shirkan. Guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiya ayaa ka kooban dhowr iyo 20 xubnood oo ay ku jiraan xubnaha hoggaanka sare ee xisbigaasi. Awoodaha iyo mas-uuliyadda guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka mid ah soo saarista go'aamo lagu socodsiiyo howlaha xisbiga. Waxa ay isugu yeedhi karaan golaha dhexe shir aan caadi ahayn. Waxa kale oo ay baahi jirta awgeed u soo saari karaan si ku meel gaadha xeerar xisbiga lagu dhaqo. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto xogaga fallaagada Tigreega, inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee ah in xabad joojin la sameeyo. Warbixin lagu baahiye baraha bulshada ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay ku jirto dagaal ay ku badbaadinayso jiritaanka waddanka, islamarkaana aysan wadamada Afrika, Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa ku celceliyo baaqyada ku saabsan xabad joojinta iyo in wadahadal lagu soo afjaro colaadda. Waxaa Itoobiya booqasho ku joogay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, kaasoo ku dadaalaya in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogeysanaya Itoobiya, ayna si dhow indhaha ugu hayso xaaladda waddankaasi. Dhanka kale, xoogaga Tigreega ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walow waanay doonayn inay xukunka la wareegaan. Ciidamada Tigreega ayaa weeraray gobolada deriskooda ah. Itoobiya ayaa waxay u qaybsan tahay 10 dowlad goboleed. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo gobolka Tigreega ay hogaamiso kooxda TPLF ayaa bilaamatay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy uu xukunka qabtay bishii Abril 2018. TPLF oo mar awood badnayd oo maamuli jirtay dowladda in ka badan 27 sannadood waxaa booska ka saaray Abiy Axmed. 3dii bishii Noofembar 2020-ka ayaa ciidamada amniga ee gobolka Tigreegu ay weerareen saldhigyada ciidamada qaranka ee Tigree. Master Abiy waxa uu ku dhawaaqay khilaaf dabayaaqadii bishii Noofembar, balse dagaalka waxa uu socday tan iyo markii la qabtay doorashooyinkii qaran ee 21-kii Juun. Xogaga kacdoonka ee daacadda u ah Jabhadda Xoreynta Tigreega ee TPLF ayaa qabsaday magaalo madaxda gobolka ee Maqale. In ka badan 350,000 oo qof ayaa wajahaya xaalad macaluul, iyadoo qiyaastii 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xili tabinteena wareyntan. Warkan warkaxiga kulmi doono waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.